Waxaan kaloo rabaa, hadal kuma jiro, inaan ku daro dhammaan ganacsatada, bahda saxaafadda iyo qof kastaba maqaamkiisa ayaan ku salaamay. Runtii maanta anigu waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo, sharafna way tahay in laygu casumo shir noocan oo kale ah, oo runtii aan dhihi karo intay muddadii aan dalka joogay inaan shirkan oo kale aan kasoo qayb galin. Shirar badan waa ka qayb galay, laakiin shir horumarin iyo tiknolojiyad iyo tiknolojiyadda heerkan joogto adduunyada la jaan qaadi karta iyo xaaladda aan dalkeena ku sugannahay, runtii waa hididiilo, sharaf iyo ammaan ayayna ii tahay. Waxay kaloo ani muhiim igu tahay, ka wasaarad ahaana muhiim ay noogu tahay, wasaaraddan waa wasaaraddii loo idmaday tiknolojiyada, sababtoo ah wasaaradda magaceedu waa Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada. Marka qayb ka mid ah mas-uuliyaddii naloo idmaday ayaa maanta halkan looga hadlayaa in idin kala soo qayb galno, aan dhiirigelino madal noocan oo kale ahna waa waajib na saaran inaan kasoo qayb galno, sharafna way noo tahay. Waxaan kaloo aada u dareensannahay dhalinyaradii halkan kasoo bandhigtay iyo kuwa kaleba oo aan kasoo gaarin iyo kuwa dhiman, oo runtii applicationada iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen, duruufaha ay wax ku baranayeen ayaa maarata muhiim ah in la xuso. Waan ognahay inaysan haysanin agabkii waxbarasho, waxbarashada noocan oo kale ah ee maaragtay inaysan haysanin. Waan ognahay inaysan haysanin meel ay ku tijaabiyaan ama goobo waxbarasho intaysan shaqada ama meel aysan gelin inaysan haysanin, ayagan waan ognahay. Ayadoo duruufahaas ay jiraan inay soo bandhigaan teknolojiya heerkan oo la jaan qaadi karta caalamka, runtii waxay u tahay dalkan hididiilo, sharafna way u tahay. Aadna waxaan u baraarujinayaa dhalinyaradaas inay kasii wadaan. Waxaa kaloo ammaan runtii mudan oo halkan usoo jeedinaya waalidiintii iyo macalimiintii, barayaashii dhammaan soo saaray dhalinyarada noocan oo kale ah oo ku dhiirigeliya in dhalinyaradan heerkan waxbarasho gaarsiiye, runtiina maaragtay dadaal badan ugu jira inay soo saaraan hogaamiyaashii mustaqbalka iyo dadkii dalkan xagga horumarka iyo dhismihiisa iyo adeegyada bulshada xagga teknolojiya loo baahan yahay inay soo saaraan. Runtii waalidiintaas iyo macalimiintaasna aad ayaan ugu ammaanaya. Sida kale, dhanka kale, waxaad ogtihiin Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta sanadkii hore waxaan aada iskugu shuqlayn, aan ku mashquulsanayn inaan dhidibada u taagno ama aasaaska u dhigno waxyaabaha muhiimka u ah teknolojiyada iyo isgaarsiinta. Waxaan ugu horey arrinkaas ansixintii sharciga isgaarsiinta qaranka. Runtii sharciga isgaarsiinta qaranka wuxuu fure u yahay abuuritaan shaqo, wuxuu fure u yahay horumarinta teknolojiyada, wuxuu fure u yahay isku xirka caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan jaamacadaha, shirkadaha isgaarsiinta iyo ardayda waxbarin. Sababtoo ah markaan aan leenahay shuruuc dalkan uu leeyahay, waxaad wax ku darsan kartaan dadka noociin oo kale adduunyada ka jira, ama shirkada ha noqdaan ama jaamacadaha ha noqdaan. Sababtoo ah haddii maalgashi lagu samaysto dalkan ama wax idin dhex maraan, markasta waa inay marjac ay jiraan sharci wax loo noqdo. Marka sharcigaas wuxuu furo u noqon doonaa runtii abuurid goobo shaqo oo u abuuri doono dhalinyarada halkan aan kusoo bandhigtay iyo kuwa kale ee la midka ah. Sidoo kale waxaan dhowaan dib ugu soo celinay gacanta dowladda Soomaaliya astaantii qaran internetka .so, oo runtii u ah furaha ama albaabka laga gala teknolojiyada. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursaddaas usoo noqotay .so, gaar ahaan edu.so oo ah lacag la-aan, inay aada looga faa'iidaysto loona isticmaalo hal abuurka, soona saaraan hal abuur badan iyo teknolojiya wax ka qaban karta inay daboolaan waxna ka qabtaan dhibaatooyinka fara badan ee dalka ka jira. Waxaan kaloo saan u xusaba aan ognahay dhibaatooyin kaloo dhalinyaradeena haysata. Marka laga soo tago agabka waxbarasho oo aada u liito iyo duruufaha adag dhaqaale iyo mid kastaba ay wax ku baranayeen, markay kasoo baxaan ma helaan shaqo joogto ah iyo goobo maaragtay ama cilmi baaris ama shaqo ma helaan. Taasna waxaa ugu qorshaysan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada waxay diyaarisay barnaamijyo isku xiraya bahda waxbarashada Iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, si markaa loo abuuro goobo dhalinyarada mustaqbalka markay kasoo baxaan jaamacadaha shaqo maaragtay inay u abuuraan ama ay kusoo bandhigaan ama goobo waxbarasho ama internship ay ka heli karaan. Marka haddii laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta dalka inay shaqo u abuuraan, marka jaamacadaha waa maxay marka doorkooda? Jaamacadaha laftigooda doorkooda waxaa laga rabaa inay sameeyaan cilmi baaris ay ku sameeyaan suuqa shaqada. Waa maxay shaqada looga baahan yahay xagga isgaarsiinta iyo teknolojiyada dalkan? Sida markay ugu saleeyaan ardada markay research ay u dirayaan, markay thesiska loo dirayo, in lagu saleeyo baahida dalka ka jirto, si markaa applicationa ama baahiyo ka jirta dalka uu u xaliyo, si marka ay u fududaato in shirkadihii goobo shaqo ay u siiyaan ama shaqo abuurkii ay u fududaato. Marka waa muhiim in jaamacadaha ay aada iskugu mashquuliyaan in ardada researchers ama loo dirayo ama waxa ay cilmi baarista loo dirayo in lagu saleeyo baahida ka jirta suuqa. Waxaan kaloo rabnaa dhowaan aan qorsheynaynaa barnaamijyo kale oo isku xiri doono oo aadna xooga saari doonaa wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada, shirkadaha isgaarsiinta iyo bahda waxbarashada. Barnaamijyadaas aan rabno in lagu horumariyo isku xirka inta dowladda, private sectorka ama maaragtay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo bahdii waxbarashada maaragtay laisku xiro, si loo soo saaro kaadiriin aqoon u leh oo berri xagga teknolojiyada iyo xagga maaragtay maamulka dalkan maaragtay wax badan ka qabata. Haddaan la isku xirin saddexdaas sector, waxbarashadii iyo dowladdii iyo private sectorkii, haddaan la isku xirin dal ma horumari karo. Dalna waxaa horumariya waa ardadiisa, waa aqoontiisa. Marka waxaan aada usoo dhaweynayaa in barnaamijkaas markaan soo bandhigi dhowaan soo bandhigi doono in jaamacadaha aad uga faa'iidaystaan. Waxaan soo dhaweynaynaa gaar ahaan jaamacadaha teknolojiyada qaabilsan inaan wada shaqayn dhow aan la yeelno. Waxaan diyaar u nahay inaan fududeyno adeeg kasta oo wasaaradda ama xagga dowladda idinka soo gala oo awood aan u leenahay hadba intii taagteena inaan idinkala shaqeyno. Waxa ugu yar oo dowladda idiin qaban karno waxay tahay inaan madashan oo kale aan mudnaanta aan siino, inaan idinkala soo qayb galno. Runtii shirar badan maanta aan lahayn oo ka mid ahaa guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, waxaan u baaji muhiimadda saas u leeyahay. Waxaan rabaa jaamacadaha inaan la kaftamo. Waxaan u haysta jaamacadaha waqtiga dadka ugu horreeya inay yihiin. Marka waxaa lay ballamay 4 saac iyo bar ama 10-kii iyo barkii albaabkaasaan taagnaa. Marka adinkan sessionkii kale idiin socday, marka laftigeeda taasna waxaan ku boorinaa in dhalinyarada lagu tababaro ilaalinta waqtiga mustaqbalka, maarata in waqti kasta la ilaaliyo. Tan kale, ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa Jaamacadda Soomaaliya runtii in ay soo qabaqaabiyaan conference ama bandhig cilmiyeed ama shir cilmiyeed oo noocan oo kale ah. Waxay u tahay runtii karaamo iyo sharaf, sababtoo ah dalkeena wax badan lagama maqlo. Marka waxaan rabnaa shirarka noocan oo kale ama aqoonta noocan oo kale ah in si joogta ah loo soo bandhigo, la ogaado dalkeena meesha uu ka joogo teknolojiyada. Runtii waxaan ka horeynaa meelo badan, laakiin waxayna ma iibgeyno, lama oga. In maaragtay mas-uuliyiinta dalkan waxaan ku dhiirigelinaa ama maaragtay halka joogta ama maaragtay idaacadaha nagama maqli doonta in la dhiirigeliyo jaamacadaha dalkeena, in jaamacadaha maxalliga mudnaanta koowaad la siiya, in kulamadooda lagala soo qayb galo, in imkaaniyaadka kale ama waxa kale dowladda ugu baahan yihin in la fududeeyo. Wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliin saran waxaan aada u maaragtay ugu ammaanayaa kaalinta wanaagsan iyo ee la qabato maaragtay jaamacadaha. Runtii mas-uulkii iga horreeyey oo ka socday wasaaradda waxbarashada wuxuu ka hadlay tayeynta waxbarashada. Waa sax, jaamacado badan ayaynu leenahay, jaamacadaha waa kala heer. Marka maanta waxaynu gaarnay meeshii ugu sarreysay numberka ama tirada jaamacadaha, arday badan ayaa lasoo saaraa. Marka waxaan jeclaa lahayn markaan in loo gudbo tayeynta jaamacadaha. Tiro badan waxba matalis, laakiin waxay maarata muhiim ah in jaamacadihii la tayeeyo, jaamacadaha laftigooda maarata inta isku maaragtay ah isku field ah inay xataa ay samaystaan umbrella ama wax mideeya ayaga, sidii markaa ardadii maaragtay tayadoodii kor loogu soo qaado. Waxaan mar kale aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan intii kasoo qayb gashay, intii soo qabaqaabisay, jugdan ku bixisay. Waxaan mar kale aan rabaa hoos inaan ka xariiqo oo aan dhammaanteen qof kastaan u mahad celiyo barayaashii soo saaray Iyo jaamacaddii soo saartay ardadan iyo waalidiintii dhaqaale iyo waqti badan geliyey ardadan inay soo saaraan, ammaan ayay mudan yihiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.